بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 21aad ee Suurat Alxadiid. Rabbi wuxuu yihi: saabiquu, ku tartama oo u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii, makfiradaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaanaysa, iyo wa jannatin, ilaa jannatin, janno xaggeedu degdega, jannadaasoo carduhaa, ballarhkeedu ama ballaceedu, ka cardi samaa'i, samada ballaceedu kaleeto uu yahay ama ballaarhkeeda, iyo wal ardi, ka cardil ardi, ardada ballaarhkeeda. Jannadaasoo uciddad, loo diyaariyey, liladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, iyo wa rasulihi, rusushiisa. Daalika, arrinkaasuna, fadlullaahi, ilaah fadligiisii weeye, dheeraadkiisii, yuutiihi, wuxuu siiyaa, man yashaau, cidda uu doono oo ku tafadulaa. Wallaahu, allana, dulfadli, waa mid fadli u saaxiib ah, fadliga alcadiimi ee weynaa. Dulfadli, fadligiibuu saaxiib u yahay, alcadiimi ee weynaa, Alle subxaanahu wa tacaala. Fadligii weynaa ee dhabta ahaayo waa ka Alle weyaan. Waxaa inoo dambeysay ayadii tan ka horreysay in bani aadamka sida ay u nool yihiin ee adduunyada ay u nool yihiin lainoo soo tilmaamay, inay ku nool yihiin ciyaar iyo madadaalo, faan ay isugu faanaan sida xoolaha iyo ilmaha oo kaleeto, arrimahaas oo dhan inay mashquul ku yihiin baa lainoo sheegay. Noloshooduna ay tahay mataacu lquruur, raaxo lagu kadsoomayo oon sax ahayn. Rabbi wuxuu yidhi marka ha ku tartamina adduunyada oo takaathur iyo tafaakhur intaad iska dhaaftaan. Haddiiba aad tartamaysaan, ku tartama oo ku kala badiya dembi dhaaf Alle, dembi dhaaf xag Alle ka imaanayo iyo janno. Dembi dhaafka u degdega marka laleeyahay, toobadii baa laga wadaa. Toobadii ku degdega oo Ilaahay subxana wa tacala idin tooba, idinka tooba aqbalo yuu isagu idiin ballanqaaday, idinkuna toobadii la imaado, dembigii ka soo noqda, Ilaahay u soo noqda. Sidoo kale jannadiina u degdega, oo laga wado jannada camalkii aad ku mudan lahaydeen, daacadii, amarka qaadashadiisii iyo nahyiga ka tegidiisii iyo Ilaah subxana wa tacaala la isu dhiibo, janna taasaa lagu gaadhay, taana u degdega. Jannada baa laynoo tilmaamay. Waxaa la jannadaas laydinku yeedhayo ee laydin leeyahay camalkii aad ku geli lahaydeen soo sameeya, u degdega oo u kala tartama laydin leeyahay, ballaarhkeedu, iyada ballaceedu, samada ama cirka iyo dhulka, toddobada ardo iyo toddobada samo, toddobada cir iyo toddobada dhul, oo haddii inta laga dhigo wax fidsan oo laysku daba xidhi karo, laysku daba xidho oo toddobadii sano inta la fidiyo mid mid laysugu xidho, laysugu dhajiyo, inta laga dhiga safaaix, macnaha shay sida loox oo kaleeta, waa tusaale uun. Toddobadii arday iyo toddobadii sano saa laga dhigo, bilcoodu intee gaadhi lahaa ballarhkoodu? Janno walba, qof walba oo gaarkaa janno intaa taasoo kale ah buu leeyahay. Midkaas qof kaste jannadaasoo kaleeto yuu leeyahay. Haddii ballarhkeedu uu intaa yahay, maxaa la dheerarkii shayga waxaa lagu yaqaanaa dheerarkiisa iyo ballarkiisa daa'iman waxaa ka badan dheerarka. Ilaahay unbaa garanaya arrinkaa isagaa. Ilaah baa subxaana wa tacaala iskale. Camal aynu leenahay kuma iibsan karno, laakiin haddii ayaynu samayno waxaa laynoo diray baa laydin siinayaa baa layidhi, waa laydinku tafadulayaa. Waa fadliga Ilaahay oo cidduu doonuna siiya. Ilaahna waa midka fadligii weynaayu agtiisa yaalla weeyaan. Fadligii weynaa yaa agtiisa, dulfadli, fadliga weyn midka saaxiibka waa wey subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Saabiquu, u degdega, u kala tartama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggi, makfiradaasoo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahanaysa. Macnaha waxaa u degdega laydin leeyahay, layna leeyahay, waxa weeye dembi dhaafka sababtii lagu heli lahaa oo towbadii ah. Ha ku tartamin adduunyee, dacada ku tartama oo u degdega, u kala badiya towbadii Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa lagu heli lahaa. Ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin, wa ilaa jannatin, janno xaggeeda u kala u degdega oo iyaduna rabbigan xaggiisa ka ahaanaysa. Jannadaas u degdega leh waxaa laga wadaa daacadii iyo camalkii wanaagsanaa ee lagu heli lahaa jannada u degdega, ka gaabinine. Xumaantii jannada lagu waayi lahaana ka fogaada. Jannada baa laynoo tilmaamay. Jannadaasoo carduhaa ballarhkeedu ama ballaceedu uu yahay ka cardi samaa'i, cirka ballarhkiisa, iyo wal ardi, dhulka ballarhkiisa ama ballaciisa. Jannadaasoo ucudad loo diyaariyey liladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rasulihi rasuulkiisa. Daalika arrinkaas, mawcuudkaas, ballanqaadkaas, fadlullaahi, ilaah fadligiisa weeye, yuutiihi wuxuuna siiyaa man yashaau, cidda uu doono. Wallaahu allana dulfadli, waa midka fadliga uu saaxiibka ah, fadliga alcadiimi ee weynaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.